Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Brussels ee xarunta waddanka Biljamka, waxaana halkaasi madaxweynuhu uga qayb gelayaa shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaana jaaliyadda Puntland, ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey, sida uu kusoo warramayo Guuleed Cabdulqaadir Danjire oo halkaasi nooga soo warramaya.
Waxaa garoonka magaalada Brussels ee dalka Belgium ka soo tegey madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo qayb ka ah shirweynaha ay dowladda Belgium ay martigelinayso ee Midowda Yurub uu soo qabanqaabiyey. Madaxweyne, maadaama telefishinkii aan kugu nimid airportka qaybtii VIP da aan kasoo degtay, su-aasha ugu horreysa halka su-aalan ku weydiinaya waxay tahay, bal waxaa faahfaahin kooban naga siisaa ujeeddada safarkaaga iyo wuxuu ku saabsan yahay kulanka aad ku timid.
Shirkan waxaa weeye shirkii la odhan jiray SPF, Somali Partners Forum, oo dabcan isugu imaan jireen mara badan dowladda Soomaalida iyo wadamada daneeya Soomaaliya, deeqbixiyayaasha, wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Dee waad la socotaano, waxaa ka horreeyay kii Istanbul Conference, waxaa ka horreeyay kii London ka dhacay 2017-kii, iyo kana hadda Brussels ka dhacay. Marka dabcan shirarkaasi waa dhacaan badanaaba. Waa shirarkaas Soomaaliya iyo xaaladeeda iyo dhibta ka jirta iyo sida looga bixi karayo looga arrinsanayo. Marka aan rajayno in wax fiican ka soo baxaan idanka Ilaahay, laakiin de waxaa weye reality, runta waxaa weeye Soomaaliya haddii ayadu tashan oo wax qabsan oo aysan go'aan gaarin inay dowlad noqoto, shir meel kasta lagu qabto la isugu yeeray wax badan kama bedelayo. Guul baan rajaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaah.